Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya shacabkayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waan love dhammaantiinba. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag iyo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh aad noogu xidhantaan mar kastaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Mar dhaweyd baan hurda kasoo yara kacay, waayo habeenkii baan shaqeeyaa baryahan, waad ogtihiin, khadadka xooguma soo galo. Fadhiisanaya haddana shaqadaydii yareed guriga dhexdiisa aan kaga shaqeynaya. Maasha Allah, shaqaysta waa dhargaa, shaxaadana waa qadaa. Aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan caawa inoo wadaa fanaan, alfanaan Liicato Lii Bare Bare bar buu leeyahay, boogteen halkaa cunuhu wuxuu ku leeyahay furuuruc yaroo bar oo madow. Marka lii waxaa weeye Liibaan baa la dhahaa magaciisa, Lii Caato ku magac dheeraya, Lii Caato Official. Marka waxaa weeye Lii Baro, Lii Baro, Lii Baro maaha barow, maaha af Ingiriisiga yahay, waa barta barta. Okay, ku soco, heestiisan gelaynaa, sidii qaabka ku bilaabmaysan eegina insha Allah. Wow, Somaliland waa shidanta yaa Hargeysa dusha sare markaad ka aragtid, maasha Allah.
Audio recorded by
Maxaa la dhahaa, maasha Allah, aad baan uga helay ninka kamaradaystaha. Waxaan dhihi karayaa maasha Allah, tabaarakallah. Hargeysa si qurux badan buu u xayeysiiyey, maasha Allah. Kamarada buluug buu wada noqday, qurux iyo laydh kor habeennimo ah. Dadka badankooda ma fahansano sidee wadanka dusha sare looga duubi karaya. Wadanka dusha sare waxaa looga duubi karaya, waxaa jirta diyaarad wadamadan qurbahan joogno ilmaha ku ciyaara, wadamadan aan joogno oo maxaa la xanjaar baa la geliyaa amba bayteri, qofa siduu yaqaana, amba jaajarka kale lagu sii dabeeyaa, remote bay wadataa, cirkaa loo diraya, way soconaysaa. Marka taasaa kamarada mobilka la surayaa, no taasaa soo duubaysa kamarada, kabacdi quuxeedii codkii baa laga xidhayaa. Go, ku soco.
Audio recorded by Abdi Kahar Studio.
Yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fusadii noqday kuu dhaho la fuli. Fariid yahay jacayl dartaa igu furmo, igu faafayba fusadii noqday kuu dhaho la fuli. Bila fahan xubbiga ficilada sharkaa firay.
Kana fogsano, waxaan fiicni gelin.
Gaarasi kana foojigno waxaan fiicna gelin. Bila fahan xubbiga ficilada sharkaa firay gaarasi kana foojigno waxaan fiicna gelin.
Inaan kaa fakaro, aan kugu fakaro, qalbiga ifare, qalbiga ya farxadii ahow, hana iga fogaan inaba caadi maaha heestan.
Inkaa fikiro kugu fikiro qalbigay fare
Inaba caadi ma
farxadii ahow.
Go baan leenahay, go go, maasha Allah, hore u socon leenahay. Horta sidii runtii ah Somaliland, maasha Allah, Liicata wuu ku naxay Hargeysa. Liicata waa soo dhaweysay, maasha Allah, tabaarakallah, waa ku qurux batay, magaranaysa fanki waa de hooygii fanka, waad ogtihiin, hooygii fanka haddaad maqashay waa Hargeysa, waad ogtihiin, amba Somaliland, weliba Hargeysa caasimadda. Marka Liicata waxaan dhihi karaynaa Somaliland waa magaranaysaa, waa u bogtay, annagana waan kula bognay walaalow. Hargeysa xabad ku qabsano aba soo noqonin. Marka heestan way gadan tahay wallaahi. Horta marka u horeysa actionka siday ku bilaabmatay waad aragteen, haddana waad aragteen midhihii kale ku xigay, maasha Allah. Haddaba meesha waad aragteen waxaa kacday fanaanad aan aada u taageero, ani heeseeda aan jeclahay, Najaad, Najaad, sorry, Najaad, Najma Najaad, fanaanad aada u taageero, Najma Najaad ayaa magaranaysa u kacday oo u tagtay meel adigu cafeteria camal ah amba meel caweys ah ayay dhalinyartu fadhiyeen. Kabacdii wuu jeclaaday camal, qofkan wuu jecel yahay, wuu tagay meel buu tagay, waxbuu u qarqaraacay, muusig buu qarqaraacay, heesta buu qaaday.
Kabacdi iyadii baa saa u jaleecda, eegta, waaba ka dhex baxay no. Marka way kacday, way u tagtay. Marka kicitaanka ay u tagtay run maaha laga wadaa, laakiin waxaa laga wadaa niyadeeda, riyo. Marka filimaanta daawanayna Hindiga maaragtay, qofkaas waxaas uu ku riyooda. Marka riyo camal ayay ugu tagtay iyadoo meeshii fadhida, riyo ahaan bay markaa gacanta u qabatay, riyo ahaanba ma garanaysaa. Heesta intaas waxaad ku dareemaysaa riyada markay tahay kalarka ayaa la kufaansinaya sida filimada caadiga ah, masasalada markaan daawanayno. Marka waxaan leenahay Liicaate, hore u soco, guuleysaan ku leenahay walaalo, wiil yaro walaalkiin ah oo maasha Allah ah baa tahay. Heestan maasha Allah Soomaali u wada bogtay. Waxay ku jirtaa hawada one day, caloosha ayaa ku qoran one day ago. Marka 156,000 baa daawatay, 150,000. 200 waxaa ka dhiman wax yar, 200,000 intii daawan lahayd waxaa ka dhiman wax yar. Maasha Allah, leeg waxay heshay 28,000 hal maalin ah. Waa guul, hore u soco. Muusikada xitaa way degan tahay, heestu way degan tahay. Maxaa la dhahaaye, sidoo yar macaan u qaadayo. Waa heestii labaad Liicaata soo qaaday mise waa saddex mise waa laba? Anigu hore mas waa tii horeysan kasoo bixiyey. Marka si fiican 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 oo degan, ma fahanti, si nin horey dee fanka ugu jiray muusiga suu qaracaya bay dishay. Yaa kana fogsano, waxaan fiicni gelin buu taageynaa shan, waxaa xun iska ilaali camalno. Marka way ga gadan tahay calaakasha inaan kaa fekero oo aan kugu fekero, qalbiga ifare yaa farxadayda ay ahow, hana iga fogaane. Erayadaas way iga gadan yihiin ani, maasha Allah. Waxa weeye heestan lama qabsan karayo, mucaamadeedana lama haysan karayo. Waxaan leenahay hore u soco, bal waan kusii soconaynaa insha Allah, waa sii dayn doonaa inta kalena erayada. Go Liicato.
Foojigno waxaan fiicna gelin. Inankaa fakaro kugu fikiro, qalbigay faree.
Haye.
Farxadii ahow, hana iga fogaa.
Sidii uga jilaya iga daranta. Ku soco.
Inankaa fakaro kugu fikiro, qalbigay faree.
Tan filkeed ka fiirsadee.
Farxadii ahow, hana iga fogaa.
Soo ma ogid ifa qofka calashaan dhalinyarta aan ka fiirsaday, aan ku farxay, qalbigayga u furay. War heesta way gadan tahay, waa lasii deynaya. Maxaa waa gadan tahay, mucaamadaada lama haysan karayo walaalkay, maasha Allah. Liicato waa markii ugu horeysay Liicato aan ka hadlo amba heesihiisa amba aan soo qaato. Liicato sida kale aad ogtihiin, nin wuxuu ahaa ilka cadcad, laakiin iminka waxaan aragnaa ilkiisa inay casaan noqdeen. Calashaan ilkiisa casaan markaan leeyahay, dabar baa lagu dhigay ilkiisa, labada foolo horaa dabar lagu dhigay. Sidee markaa dabarka loogu dhigi karayaa? Dabarka qof kasta muu ku dhigan karayaa? Waa maya. Dabarka waxaa jira, markaan wadankeena joognay Somaliland, dhalinyarta waxay isku shubtaa capsule. Capsule baa la shiilayaa, capsuleka, capsule ambasliin wax la dhaho oo maxaa la dhahay, capsuleka dhinacna casaanka ah, dhinacna haruudda ah. Capsuleka waad fahmaysaan, ayaa la shiilayaa, calool xanuunka loo cuno. Capsuleka marka la shiilo ayaa waxaa la sameynaya, capsulkii oo yaro faradiiris ah oo la shiilo, yaro kulul, ayaa ilkahaaga lagu shubaya. Capsulkii marka ilkahaaga lagu shubo, waxaa la sameynayaa baaketka sigaarka jaldi hoosaha ku jira, soo maaha, sigaarkii baaketka udhexeeya oo dhalaalaya, kaasaa lasoo saaraya. Kaa markii lasoo saaro, capsulkii kulul oo ilkihii lagu shubay ayaa lagu dhejinaya, dhac laiskula dhejinaya, afka laisku haynaya. Qaar wuxuu noqonayaa madow, qaar wuxuu ka noqonayaa casaan. Dadka xooga ugu haya wuxuu ku noqonayaa madow. Qofka kale marka ka qaada dabar cas buu noqonayaa, qurux badan. Yaraantaydii baan aqaanay, maxaa la dhahaay, dad samaysanayay. Tusaale ahaan Nadiira Nayruus oo kale, ilkaheeda maad aragteen, dabarna maaha, cadaanna maaha, waa yiri madow, way ku daysay markaa iyada saa capsule ku madoweeye. Markaa sidaas waaye heesaha calashan ilkaha dabarka qofku samaysan karaya, oo ilka dabara xoog u caso dee qurux badan ma samaysan karayo, laakiin ilka madow ka noqon karaya, dabar meel dhexaad oo casaan uu ka noqon karaya. Qaarna ilkaha wuu ka caseeyaa, basi foolfool xun buu ka dhigaa oo aan weligoodna aan kaabayn, kaamana ba'ayo. Marka aad baan idiin salaamaya asxaabteeda meel kasta joogtaan. Bal heesta labadii kelmadood u dambeeyay waa kusii soconaynaa.
Samogid faa inta filkee taka fiirsa.
Fudeedyuu ku dilin, farageli cishqiga iyo lagaaga furin. Dadka kula faqana sirta ha u fasixin, sirta, sirta. Inankaan fikiro
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa walaalkan heestiisa "Inaan Kaa Fakero oo Aan Kugu Fakero" ayay heesta kusoo dhammaanaysaa. Maca fudayd yuu ku dilin. Dadka saaxiibada amba aada la faqaysid amba aada la fadhiisanaysidna iyo sir kaa helin. Waa runtiisa. Saaxiibtinimadu, dadka qaar saaxiibtinimadooda way fiican tahay markaad la saaxiibtid, dad wanaagsan baa ku jira ummadda islaamka, dad xunxunna waa ku jira. Cid kasta ayuu adduunkao dhan baa laga helaa, adduunkao dhan marka la isku geeyo waa laga helaa, ma fahanteen? Waxaa laga helaa dad wanaagsan iyo dad xunba. Saaxiib aan sirtaada saarayn oo ku jecel oo ku tanaynaya oo walaaltinimadii saaxiibtinimadu waxay tahay yaqaanaa jira. Saaxiib ku cunaya oo ku xamanaya oo ku xaganaya oo dabadaa kaa xamanaya oo hortaada kaa xamanaya oo xaggana weji kalena wuu jiraa. Marka wuxuu leeyahay dadka saaxiibka aada la tahay sirteedna banaanka ha u saarin. Marka heestu kolley saan u aragno waa laba bej inaba aan caadi ahayn. Inta yar hore oo wadanka aan kasoo qaadanay number two, maxaa dhahaayey, markay kacaysa riyada camal iyo markan dambe. Marka waxaan leenahay heesta way gadan tahay, walaalow hore u soco. Waxa weeye fanka, hoyga fankana waa kusoo dhaweeyey, waad ku qurux badnaatay. Meesha iskaga guursanayo liicata waa soo naaxisaabe. Horta caataha lagaa bedelano, hadda meeldhexaadaa tahay ya caataha lagaa bedelo, meesha ku guurso, Hargeysa ku guurso, waayo gobtii baad la joogtaa, goobtii Soomaali baad la joogtaa. Runta markaan kuu sheego, waxa weeye dad sharaf leh Somaliland ma calaashan qof kasta ma xidho, qof kastana ma eriyato, laakiin qofkii siyaasadii iyo hawlaheedii iyo waxaydaa soo gasha hawada ku cuntaano, ma fahanteen? Marka ninkan maasha Allah way soo dhaweysay Hargeysa. Maxaa dhahay, Najma Najaad baa la joogta, fanaaniin badan baa la jooga, hablo jilayaala la jooga. Dawayna salaamaya insha Allah, dib inta hawada kusoo soo noqon doono. Kolley baryahan mashquul baan ahay, waxa weeye waa shaqeeyaa, habeenkii baan shaqeeyaa. Dee bye bye, inagu kala wada, ciao ciao.